لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu fadli yowmi ljumucati. Haadaa midkaani baabu fadli yowmi ljumucati, maalinta jumcada fadligeeda, fadligaa baabkiisii weeye. Jumco ayaa lagu magacaabay maxaa yeelay dadka ayaa ku kulmaya, dadka ayaa isugu imaanaya. Marka fadaaisha jumcada aad bay u badan tahay. Sheikha Suyuudi la yidhaah jumcada fadaaisheeda iyo khasaa'isteeda kitaab dhan ayuu ka qora wey. Waaye sheikha la yidhaah Abu Sayf la yidhaah, sheikha la yidhaah Ibnu Abi Sayf Alyamani iyo Xaafidu Nasaa'i, ayakuna mid kasta kitaab buu ka qoray fadaaisha jumcada. Xadiidkuna waxbuu ka sheegi doonaa. Wa wujuubihaa, wa baabu wujuubihaa, jumcada wujuubkeeda, wujuubkaas baabkiisa weeye. Wa baabu wujuubihaa, wa haada kani baabu wujuubihaa, jumcada wujuubkeeda, wujuubkaa baabkiisii weeye. Wuxuu kaloo baabku ka warramayaa jumcadu inay waajib tahay haddii shuruudo la helo. Waliqtisaali, wa baabu fadli liqtisaali, qubayska fadligiisa ayuu baab yaalahaa jumcada loo qubaysto. Jumcada in loo qubaysta inay fadli badantahana wuu cadday doonaa. Watabkiiri, wa baabu fadli tabkiiri, degdegidda lahaa jumcada loo degdego waayahay fadligiisa ayuu baab yahay. Jumcada la degdego, saacadda koowaad qofkii taga inuu la mid yahay qof hal sadaqaystoo kale, neefkii la sadaqaystay ayuu kuu sheegi doonaa. Waducaai, wa baabu fadli ducaai, ducada fadligeeda ayuu baab yahay yowma aljumucati, maanta jumcada la ducaysto. Maanta jumcada haddana in la ducaysto fadligeeduu kaaga warrami doonaa. Wasalaati, wa baabu salaati, ku sallintii ayuu baab yahay cala nabi, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihi jumcada lagula saliyo. Waaye jumcada in nabiga lagula saliyo haddana ayuu kaaga warrami doonaa. Waaye iyo wa baabu bayaani saacati lijaaba, saacatulijaabada caddaynteeda ayuu baab yahay. Saacatulijaabada oo jumcada ku jirtana waa la cadday doonaa. Waistixbaabi ikhaari dikrillaahi, wa baabu istixbaabi ikhaari dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa oo la badiyo sunanimadeedii ayuu baab yahay, tacaala Ilaahay korhaya, bacda aljumucati, jumcada bacdigeedna la badiyo. Marka jumcada la dukado inaan Ilaahay la ilaabina xuskiisa la badiyo yaa inay fiican taha meesha looga warramaya ay sunno ay tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaadii layska yiqiinay haddii laga faaruqo, waa salaada jumcada yaa, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, dhulka ku faafa, si xaajooyinkiina aad u soo gudataan, dhulka ku faafa. Waaya wabtaguu, oo dadka haddii markii jumcada loo adimo inay xaajooyinkooda gutaan waatii loo diiday moogsoontahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikrillaah, Ilaahay xuskiisa oo jumcada u tagaa la yidhi wey, shaqo kalan layma ogola. Markii salaada haddii laga faaruqo, fantashiruu fil ard, dhulka ku faafa, xaajooyinkiinnii laynii diiday awal saad u soo gudataan. Wabtaguu, dalbana, min fadlillaahi, Ilaahay risqigiisa dalba. Amarku waa amru ibaaxo weeye. Waaya wadarul bayca waati layidhi mugsoonta, beeca ha laga tagaa layidhi, beecii awal loo diiday ayaa loo fasaxayaa. Wabtaguu, dalba, min fadlillahi, Ilaahay risqigiisa dalbo, waxaad ku dalabtaan bilbayci washiraa'i ku dalba wey. Wa hada amru ibaaxatin bacda alxadri, markii awal la manciyey beeca kabacdi baa la fasaxayaa. Culimada salafka waxaa laga wariyey: man baaca washtaraa, qofkii waxgada ama wax soo iibsada bacda aljumucati, baaraka allaahu lahu, Ilaahay wuu barakeeyaa, 70, 70, maratan maratin oo Marwa. Wadkurullaha, Ilaahayna xusa, dikran, xusid Ilaahay xusa, kaiiran, fara badan, lacalakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Markaad jumcada ka baxdaan oo aad xaajooyinkiina gudanaysaan, aad Ilaahay risqigiisa dalbaysaan, beec iyo shira aad ku dalbaysaan, Xuska Ilaahay ha ilmaaminine, Ilaahay wax badan xusasaad u liibaantaan. Marka meeshii u dambaysay tarjamada ayay ayadu noga warramaysaa, wastixbaabi dikrillaahi tacaala bacda aljumucati waatii la yidhi wey. Sharxa waa ka yiri, haadihi alaaya daliilun, waxay daliil u tahay calaa aakhiri tarjamati waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: khayru yowmin, maalin midda uu khayrka badan, yoomkaasoo dalacad ay ku soo dhalato calayhi ay fiihi yoomka dhexdiisa ashamsu qoraxdu ay ku soo dhalato, yowmuljumcati, jumcada maalinteedii weeye. Maalin ay qoraxdu ku soo baxdo midka ugu khayrka badan waa maalinta jumcada, maalinta jumcada weeye. Ko inuu maalmaha ugu khayr badan yahay daraaddeed wuxuu noqday usbuuca maalmihiisa midka ugu madaxsan ayuu noqda wey. Ko markaasaa waxaa la sheegayaa maalintan axwaasheeda qayb ka mid ayaa la sheegayaa. Waa kan day, fiihi yowmuljumcada ayaa khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadam lagu abuuray, oo makhluuqa anwaacdiisa midka ugu fadliga badan ah wey. Xataa malaa'igta xataa waa ka fadli badan yahay bani aadamku wey. Wa fiihi yoomkan ayaa udkhila aljanna, jannadana la geliyey, maalintaasaa jannadana la geliyey. Koo wa fiihi yoomkaas ayaa ukhrija minha, jannadana laga soo saaray. Waaya maalintaa jumcada ayaa laga tooba aqbalay. Waaye maalintaas ayuu ku dhintay, maalintaa ayaa qiyaamadu dhacaysaa. Waa ka waxyaalaha waaweyn waxaa ayada loogu doortay waa lifadiilatiha, wa fadligeeda daraaddeeda loogu doortay. Maalintii xataa Nebiyullaahi Aadam caruurtiisa dhabarkiisa laga soo saarahayay maalin jumcahay ahayd baa leey. Waaye waid akhada Allaahu miithaaqa nabiy, waa ka waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu lullatu wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynakum biquwwati waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim, yaa maalin jumcahay ahayd. Rawaahu Muslim. وcanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawigu hore inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadka hagaajiya, ku hagaajiya meelihii loogu talagalay inuu gaarsiiyo, waajibaadkiisu la yimaado, aadaabtiisi uu la yimaado, sunantiisa uu la yimaado, saa ku wanaajiya, uma ata aljumucata, jumcadana taga, yaa waayahow oo uma laga cabiray. Waxaa uma looga cabirayaa hadda markii aad weyse qaadato waxaa la rabaa inaad sunatulwuduu'igii aad la timaado, oo labadii ragco sunatulwuduu inaad dukataa la rabaa wey, kabacdi aad tegaysaa. Oo fastamaca, dhegaysta, waayahow khudbada dhegaysta, wa ansata, aamusana, hadalna ka taga, qufira lahu, markaas waxaa loo dhaafayaa maa baynahu, dunuubu maa baynahu, asaga iyo wa bayna aljumcati, jumcadii, jumcada soo socotaa laga wadaa, yaa dunuubtoodii waa loo dhaafaya. Dunuubu maa kii dunuubtiisii baynahu asaga iyo wa bayna aljumcati, jumcadii beynkooda ahaadee dunuubtooda loo dhaafaya. Marka hadda uu joogo iyo jumcada soo socota wixii ka dhaco dembiya waa loo dhaafaya, markay ka dhacaanba horaa looga dhaafaya. Wa ziyaadatu ayaamin walahu, wuxuu kaloo leeyahay siyaadatu alaaati ayaamin, 3 maalmood siyaadadoodana waa leeyahay wey. 3 maalmoodna waa loo siyaadinaya oo dembigii ka dhaca waa loo dhaafayaa. 10kaas maalmood yaa dembigooda dembi dhaafkooda uu ka helaya waaye. Laakiin waxaa la rabaa idib baa la rabaa maho. Wuxuu nebigu leeyahay waman lagaa waman masal xasaa, qofkii dhagaxa taabta. Masaajidka nebiga ayaa gooshiisu waxay dhagax bay ahayd. Qofkii marka dhagaxa ku ciyaaro, dhagaxa taabta, faqad lagaa, waa laaqi falay, waa laaqi falay. Fiihi marka waxaa ku sugan nahyun, iska reebid, can masil xasaa iyo wagayrihi, dhagaxa iyo wixii la mid ah yaa taabashadiisa layska reebo, oo min anwaacil cabathi, ciyaarta noocyaasheedii ah, fii xaali lkhudbati, xilliga khudbadana yaa layska nahiyo wey. Oo xilliga khudbada inaan la ciyaarin baa la rabaa, dhagaxaada ku ciyaarin, wax kale moobeel aada ku ciyaarin, saasaa la dooni. Wa fiihi haddana xadiidkan waxaa ku sugan ishaaratun, ishaaridoo la ishaaraya, ila alxaddi, isku boorin la ishaarayo, Calaa iqbaali alqalbi waljawaarixi, qalbiga iyo xibnaha waa qaabilintooda yaa laysku boorinayo, cala alkhudbati la qaabiliyo weeye. Waxaa la rabaa qalban wa qaalaban inaad khudbada dhegaysataa loo doonay. Se Ilaahay waa ka odhanaya: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Haddii khudbada la akhri tago, ha la dhegaysto. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, aamusana, lacallakum turxamuun. Waaya. Wacanhu, can raawi lawali, waxaa laga wariyay, can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: asalawaatu, salaadaha, alkhamsu ee shanta ah, iyo waljumcatu, jumcada, ila aljumcati kale laga gaaro, iyo wa ramadaanu, Ramadaan ilaa Ramadaana laga gaaro, mukafiraatun, waa kuwa dembiga dhaafaya. Macnaha dembi dhaafiday sabab u noqonayaan, dembiga Ilaahay baa dhaafa. Mukafiraatun waa kuwa dhaafahaya, limaa baynahunna, wixii dhexdooda ahaaday ayay dhaafayaan. Laakiin waa goorma? Idajtunibat ilkabaa'iru, dembiyaasha waaweyn haddii laga dheeraado. Waa haddii dembiga weyn layska ilaaliyo. Macnaha waxaa laga wadaa, dembigu hadduu saqiiro yahay, labadaas salaadood inta ka dhaxaysa dembiga la sameeyo, salaada dambaa lagu dhaafaya. Jumcada, labada jumco inta ka dhaxaysa dembiga la sameeyo, jumcada dambaa lagu dhaafaya. Ramadaan, labada Ramadaan inta ka dhaxaysa dembiga la sameeyo, midka dambaa lagu dhaafaya. Laakiin waa inuu dembigu saqiiro yahay. Ida jtunibat ilkabaa'iru waa tii leeyahay. Laakiin dembiga kabiirada ah asaga salaadaha lagu dhaafi maayo iyo Ramadaankaas lagu dhaafi maayo. Waxaa lagu dhaafayaa towba lagu dhaafayaa iyo Ilaahay fadligiisa. Rawaahu Muslima weriye. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhum waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar radia allaahu tacaala, waayahay, wa canhu dheh, can Abi Hurayrata iyo wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhum in lidaa ron, waxaa laga wariyey annahumaa, labadaas saxaabi, yaa samica rasuulalahi inay maqleen, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanayana ay maqleen, calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa laamihiisa korkoodana uu ku odhanayo, mimbarkiisa laamihiisa korkiisa uu ku odhanayo inay maqleen: layantahiyanna aqwaamun, qoomyaal ka reebtoonaadaano oo ka reebtoonaadaano oo ka reebtoonaadaano, wallaahi, can wadcihim, ka tegitaankooda, aljumucaati ay ka tegayaan. Waayo, qoom jumcada ay ka tegahayaan way iska daynayaan oo jumcadii bay dukanayaan. Aw mehe layakhtimana allaahu, Ilaahay wuxuu daboolayaa oo Ilaahay uu daboolayaa oo Ilaahay uu daboolayaa, wallaahi, calaa quluubihim, qalbiyaashooda korkooda ayuu daboolayaa. Qalbiga laga daboolayaa. Yaa waaya, qalbiga marka laga daboolo, falaa yasiiru fiiha ta'ahulun liqabuuli lhuda, hanuunka qabuulkiisa oo loo ahloobo ma ahaanahayo, walalisticdaadu, diyaargarowna ahaan mahayo, litalaqi alanwaar, anwaarta la kulmitaankeeda loo diyaargaraysan yahay. Uma markaa kabacdi, marka qalbigooda la daboolo, layakuunanna, waxay ka mid ahaanahayaan, min alghaafiliina, kuwa halmaansan ayay ka mid noqonahayaan. Macnaha waxay ka mid noqonahayaan dadka halmaansan, jumladooda ayay ka tirsanaanayaan. Waayahay, marka waxaa weeye jumcada laga tago ha layska daayo. Dad ba waxaad arkaysaa xataa macal kuwo wadaadaa waxa weeyo aan jumcada dukanayn, kuwaasu ma fiicno. Arrintan baa laga dhaxlaya. Jumcadu waa waajib binasi hada alxadiid, maxaa yeele waxaan waajib adag aan ahayn layskuguma goodiyo. Haddii marka aad ka tagto, sidaan baad noqonaysaa, sidaan hadda khayr kuguma jiro. Adduunka wax yar baad joogaysaa, waayaa, aakhirana balaaya ku qabsanaysa. Marka waxa weeye jumcada waa in la dukadaa. Haddana waxa weye wadaadadii markii la arkay inay jumcadii ay iska daayeen, markii la arkay camadii ay ku daysata wey. Markaas waxaad arkaysaa camo ayadii masaajidii oo dadkii saa jumcada ugu ordahayaan iska fadhiyaan masaajidka wey. Ee duhur baan iska dukanaya. Maxaa duhur jumco weeye? Ee jumcadu waajib maahan, culimada dhan baaba sheegaysa inaysan jumcadu waajib ahayn. Ya haye, adigu waa dambowday, wax alla wixii kugu raacan, wixii ku raacana waa dambaabeen. Haye haye, maxaa ku yaal marka? Adigu waa dambowday, ummad kale dembigeedana waa qaada.
War miskiin baa tahay, dembi ma qaadi kartide. Yaa waaya jumcada duko, ummaddana u sheeg inay jumcada dukashadeedu ay waajib tahay. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa jaa axadukum, axadkiin, aljumcata hadduu imaanayo, axadkiin hadduu jumcada u imaanayo, falyaqtasil, war ha mayrto, ha mayrto oo wujuuban, sida salafka qayb ka midu ay qabaan waaye. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin, amarku waa amru nadbiyo, falyaqtasil, ha mayrto wey nadban, wa calayhi jumhuuru lculamaa'i min asalafi waalkhalaf wa fuqahaa lamsaar, sidaas bay qabaan. Xadiis noo soo socda ayaa sheegi doona. Muttafaqun caleyh. Marka jumcada markaad soo aadayso inaad mayrato waa sunno. Qubayskaas waqtigiisuna wuxuu ku soo gelayaa salaada subax, laakiin markaad tegayso inaad u dhoweyso saasaa fiican. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: guslu ljumucati, jumcada qubayskeedu, waajibun, waa mid adag, waajibun, waa mid adag, calaa kulli muxtalimin, mid qaangaaray kulligiisa korkiisa ayuu ku adag yahaw. Qubayska jumcada waa sunno mu'akada. Yow sunno mu'akada u yahay? Qof kastoo qaangaaray waayahay. Muttafaqun caleyh. Fiiri marka, waajibkan waxaa laga wadaa mutaakid baa laga wadaa. Wacanhum can raawi awali ma waxaan rabaa, fiiri marka, almuraadu bilmuxtalimi, midka laga wado, albaaligu, waa midka qaangaaray. Calaa kulli muxtalimin, calaa kulli baaliqin. Wlmuraadu bilwujuubi, midka lagu wadaahina gusluljumcati waajibun marka la leeyahay, wujuubkaasi wujuubu ikhtiyaarin, doorqaadashada wujuubkeedii wey. Waa wax qofku asagu ficilkiisa uu dooranayo oo uu dalbayo, sida waajibka ficilkiisaba asagoo uu dooranayo waaye. Waa kanday ka qowli rajuli, ninka dhihitaankiisaba lamid ah, lisaaxibihi oo ugu qowlo: xaquka, xaqaagu, waajibun calaya, korkayga waayahaw mid ku adag weeye. Macnaha wuxuu ka wadaa yudlabu minii, waa layga dalbahayaa, calaa sabiili alikhtiyaari walityaani bihi waaye. Wlmuraadu bilwujuubi alta'akudu mujada, kamaa yaquulu rajulu lisaaxibi xaquka waajibun, ay mutaakidun, saasaa laga wadaa. Laa ana almuraada, muraadku inuu yaha ma ahan, alwaajibu almutaxatamu, waajibka ee la waajibiyey, almucaaqabu calayhi, lasu ciqaabaya lagama wado, ee waxaa laga wadaa waa mutaakid waa. Marka guslu ljumucati waajibun, waa mid adag, calaa kulli muxtarimin buu ku adag yahay waaye. Macnaha waa wujuub qofka uu se saarayo oo asagu dooranayo, wujuuba ikhtiyaar waa ka ku yiri. Ka qowli rajuli lisaaxibihi xaquka waajibun calaya, korkayga mid ku adag weeye, xaqaaga waa igu adag yaha, macnuhu saas ku noqonaya. Haye, marka waxaan ka qaadanay labadan xadiid in jumcada loo qubaysto ayaa laga qaatay. Sababta marka waajibka looga cabiray maxay tahay? Yaa waajibunta maxaa looga cabiray? Gusluljumucati nadbun calaa kulli muxtalimin maxaa loo odhan waayo? Wuxuu leeyahay waxaa waajibkaas waxaa looga cabiray saxaabadu suuf, dharka suufka ayay qaadan jireen. Dharkan suufka markuu qofku ku dhidana wuu soo uraya, markaasaa bacdigood bacdi kale urkiisa bay ku dhibaatoonayeen. Fa ubira bilafdi lwaajibi, waajib lafdigiisa laga cabiray, liyakuuna adcaa ila alijaaba, in la yeelo soo ugu wicid badnaado wey. Waajibun haddii la maqlo horaa laga yeelaa maaho waaye, saasaa looga cabira laleeyahay. Haddana calaa kulli muxtalimin taasba, calaa kulli muxtalimin taas ayaa waxayba ishaaraysaa wujuubkan midka laga wado wujuubka isdilaaxiga inuu yahay, qofku wuxuu dooranaya inuu yahay. Maxaa yeele qofka qaangaaray ayaa wax dooran kara maaho. Waayahay, waayahay, ee hadde waad ogtahayo qof kastaba sunno ayuu u yahay. Wacan Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Samura la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Man tawada'a, qofkii weyse qaata, yaa yowma aljumcati, maanta jumcada qofkii weyse qaata oo aanba soo qubaysan, weyseqaad kaliya ku yimaada jumcada, fa bihaa, fa biruqsati, ruqsadii yaa ayuu akhada qabsaday, ruqsadii Ilaahay ayuu qabsaday. Yaa se Ilaahay waajib kama dhigin qubayskee, yaa weyseqaadkuu fasaxay, yaa ruqsadaasuu marka qabsada wey. Waayahay, ayada ayaana nicmo lahaatay, ruqsadaas ayaana nicmo lahaatay, waa wax wanaagsan hadde koo. Waman iqtasala, qofkii qubaystana oo maantu jumcada soo aadahayo, qubayska iyo weyseqaadka isku soo dara, falguslu, qubayska ayaa afdalu, fadli badan, qubayska ayaa fadli badan wey. Xadiidka marka waxaa ku sugan laba daliil inuusan qubaysku uusan waajib ahayn, laba daliilba ugu sugan. Midka koobaad, qofkii weyseqaad la yimaado waa la ammaanay waaye. Haye, midka labaadna qubayska ayaa fadli badan baa layidhi. Marka wuxuu tusinayaa inuu sunno yahay asagoo weliba weyseqaadka ka dheeraada oo soo qubayso, soona weyse qaado. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiy waqaala xadiidun xasan. Wa can Salmaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Salmaan la yidhaha inuu yihi, qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqtasilu rajulun, nin mayramayo, yowma aljumcati, maanta jumcada nin mayramayo, wayatadaharu, dahaaro qaadan mahayo, yaa oo isnadiifin mahayo, wayatadaharu, isnadiifin mahayo, mastadaaca, wuxuu awoodo oo min duhrin isnadiifin ah wey, oo macnaha iska soo xiiri mahayo shaaribka iyo cijiyaha iyo iska soo jari mahayo timaha hoosoo caanaha la yidhaha iska soo jeer jari mahayo, maryaha iska nadiifin mahayo. Kow, wayadahinu, saliidaysan mahayo, min duhni, saliiddiisa saliid haddana ismarin mayo waaye. Ko ow yamasu, taaba mahayo, min diibi beyti, gurigiisa diibkiisa taaba mahayo, kabacdina haddana iscarfi mahayo, uma markaa kabacdina yakhruju, bixi mahayo, bixi mahayo, waayahay, masaajidka intii kaa u bixi mahayo, falaa yufariqu, kala geymahayo, markuu masaajidkii tagana kala geymahayo, bayna inayni, laba qofood kala geymayo, oo laba qofood oo isku dhegan dhexdooda fadhiisamayo. Uma markaa kabacdina yusallii, dukamayo, maa kutiba lahu, wixii loo qoray oo taxiyatul masjidkii ah dukamahayo. Uma markaa kabacdina yunsitu, aamusi mahayo, idaa takallama alimaamu, imaamku hadduu khudba akrinahayana aamusi mayo, ilaa hadduu saa sameeyaba gufira lahu, shakhsigaas waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu, asaga iyo wa bayna aljumcati, jumcadii wixii dhexdooda ahaaday, alukhraa kale, jumcada uu joogo iyo jumcada kale wixii ka dhexeeyo dembi ah Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Dembigii ka dhaca waa u dhaafaya Ilaahay. Waaya, haye, maadiyadiina waa macquul, laakiin siday u badan yihiin waa mustaqbaladaas wey. Xadiid kalena hadda waanu soo maraynay, weliba Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaana kusii daray meeshan, wa siyaadatu 3 ayaamin min allatii bacdaha. Waaye, 3 maalmoodna waa lagu sii diraa, 10kaas maalmooda dembiga loo dhaafaya. Laakiin Ibnu Maaja wuxuu ku daray maa lam tukhsha alkabaa'iru, laakiin dembiga kabaa'irta waa in layska jiraa. Waaye, saqaa'irta ayaa lagu dhaafaya, haweenka ajnabiyaalka la fiiriyo iyo wixii la halmaamo. Waay, xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? In lasoo qubaysto jumcada, laysi soo nadiifiyo timihii aan fiicnayn iyo cijiyaha iyo layska soo nadiifiyo, wasaqda layska soo nadiifiyo, lasoo saliidaysto, laysu soo carfiyo. Markii masaajidka la yimaadana laba qofood dhexdooda aada isku camcamin ee meel kaliya meel fiican iska fadhiisatid wey. Kabacdina tahay masjidka aad dukatid, kabacdina markii khudbada imaamku akhri tago aad dhegaysatid, khayrkaasaad ku gaaraysaa wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man iqtasala yowma aljumucati, jumcada maalinteeda qofkii mayrta, gusla aljumucati, jumcada maya, gusla aljanaabati, janaabada qubayskeediina qubaysta. Man iqtasala yowma aljumucati, qofkii jumcaysta, gusla aljumucati, gusla aljanaabati, janaabada qubayskeeda qubaysta. Oo macnaha waxaa laga wadaa guslan ka gusli ljanaaba, qubays oo janaabada qubayskeeda la mid ah, xagga sifada kala mid ah. Oo haddee janaabada marka laga mayranayo Jirka dhan biyaha in la kala gaarsiiya la rabay, ma ogsoontahay? Qubays saasoo kale qofkii soo qubaysta, jumcada u soo qubaysta oo jirka dhan biyaha soo kala gaarsiiya. Uma markaa ka bacdina waxaan rabaa man iqtasala yowma aljumcati, qofkii jumcaysta, gusla aljanaabati guslan, qubaysna qubaysta, gusligaasoo de ka gusli janaabati, janaabada qubayskeeda lamid ah, xagga sifada kala mid ah. Uma markaa ka bacdina raaxa taga masaajidka aada, weliba saacadda koowaad, fakaannamaa qaraba, waaba asagoo sadaqaystay badnata, neef geela. Waa neef geela qof sadaqaystay asagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, ajirkiisoo kale uu leeyahay. Waayahay, badanada waa neefkaas geelka ah, ha ahaado rati ha ahaado ama hal ha ahaadee, wey waa isla mid wey. Badana waxaa loogu magacaabay jirkeeda ayaa hadda weyn. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati thaaniyati, saacadda labaad qofkii taga masaajidkana, fakaannamaa qaraba, waba asagoo sadaqaystay badanata baqarata, neef sacawa. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati thaalitati, saacadda saddexaad qofkii tagana isagoo soo qubaystay, fakaannamaa qaraba, waba asagoo Ilaahay, fakaannamaa qaraba, waba asagoo sadaqaystay kabshan, wan waba asagoo sadaqaystay aqrana ee geesale wey. Waaya, wan geesale, wan duqoobay oo geesale qof sadaqaystay ajirkiisa koo helaya. Waa hadda tegidda kaliya, waxaad shaqaysata kabacdadaa iskale, wardigii iyo khayraadka aad la timaado ee waa tegidda kaliyaha laga warrama. Khayraadkan tegidda lagu helaya iyo soo hormaridda jumcada loo hormaro xadiidkii kaga warramaya wey. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati raabicati, saacadda afaraad qofkii ku tagana, fakaannamaa waba asagiyo qarraba sadaqaystay dajaajatan, dooro oo asagoo sadaqaystay. Yaa waman raaxa, qofkii ku taga, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad qofkii ku tagana, fakaannamaa waba asagiyo qarraba sadaqaystay baydatan, ukun oo asagoo sadaqaystay. Waaye haddee shanta saac miyay jumcadu soo gashaa? Maye, markii qoraxdu ay soo baxdo iyo marka imaamku uu khudbada gelahayo baa waxaa laga dhigahayaa shan waqtiyo isla ega laga dhigaya, shan meelood isla ega laga dhigahaya. Markaasaa saacadda koobaad waa qeybta koobaad, saacadda labaad waa qeybta labaad, saa ku socow. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku haddii uu soo baxo, waxaa laga wadaa soo baxo masaajidka intuu soo galo ummadda uu ku soo baxo ayaa laga wadaa. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, ila almasjid hadduu u soo baxo oo wajalasa cala almimbarina uu ku fadhiisto, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo xaadiraya. Malaa'igtii masaajidda albaabaheeda taagneed oo dadka qoraysay say u soo kala horreeyeen yaa ayaa xaadirahaya. Yastamicuuna dikra, khudbada xalay dhegaysanayeen ayay soo xaadirayaan, siday khudbada u dhegaysanaya soo xaadirahayaan. Waayahay, waa kaasa, muttafaqun caleyh. Marka markii imaamku uu soo galo kabacdi, waayahay, qofkii markaas kabacdi yimaada waxba uu qori mahayaan ko, maxaa yeelay degdegiddii jumcada loo degdegahayay waxayba ku dhammaanaysaa imaamka soo bixitaankiisa iyo fadhigiisa yaa ayayba ku dhammaanaysaaba. Qowlu ou yidhi gusla aljanaabati, ou yidhi man iqtasala yowma aljumucati gusla aljanaabati, ou yidhi ay guslan qubays qubaysta weeye oo ka gusli janaabati, janaabada qubayskeeda la mid ah, fi sifati, xagga sifada kala mida waa. Waaye sifada xayta waa isticaabka biyaha laysku caymaa laga wadaaba. Wa canhu, can raawi awali, waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam dakara yowma aljumucati, inuu sheegay yowma aljumcada fadaa'isheeda iyo qiimaheeda ayuu nabigu soo hadal qaaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: fiiha, jumcada waxaa ku sugan, saacatun, saacad baa ku sugan, saacad baa ku sugan. Saacaddii falakiyada ma ahan, waa waqti yar. Saacaddaasoo day laa yuwaafiquhaa uusan waafaqayn cabdun addoon, addoonkaasoo muslimun ee muslima uusan waafaqayn, wa huwana xaal qaa'imun mid taagan uu yahana uusan waafaqayn. Yaa wa khaarijun makhraj alghaalibi, mafhuumkiisa lagu camal fali maayo ee hadduusan qaa'im ahayn xukumkani waa imaanaya. Yusallii, xaal uu dukanahayana uusan waafaqayn, xaal uu dukanahayana uusan waafaqayn. Yas'alullaha tacaala, yas'alullaha, Ilaahay xaal uu su'aalanahayana uusan waafaqayn, shay-an, shay uu su'aalanayo, ilaa hadduu addoon sifooyinkaa le oo waafaqaba, acdaa Ilaahay wuxuu siinayaa hu cabdiga iyahu shayguu siinayaa. Wuxuu leeyahay nebiga waxaa ku sugan jumcada saacad oo addoon muslim ah uusan waafaqayn, Oo qaa'im ah oo salaad dukanaya oo Ilaahay wax weydiisanaya uusan waafaqayn, ilaa hadduu waafaqaba Ilaahay addoonkaa shaygii buu siinaya. Wa ashaara nabigu biyadihi, gacantiisa ayuu ishaaray. Wa ashaara, nebigu wuxuu ku ishaaray waqtigaa yaa biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray. Yuqaliluhaa, xaal uu yaraynaya ayuuna ku ishaaray. Wa ashaara nabigu biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray asaacata, saacadda. Fiiha saacatu lama dhihino, saacaddaasuu ku ishaaray. Yuqaliluhaa, xaal uu yaraynayuuna ishaaray. Faraha foodooda la qabana yar waxayaa la leeyahay. Waay, Muslim wuxuu siyaadiyey wahiya saacatun khafiifatu, waa saacad yar, saacad yar wey. Xikmada loo qarinaya waxaa la rabaa maalinta dhan ayay ku qarsoon tahay inaad dadaashid aa la rabaa, maanta dhan aad dadaashid. Sidaba leylatulqadriga Ramadaanka dhan loogu qariyey si aad Ramadaanka dhan u dadaashid. Waaye. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey, ibni Abi Muusa ahay Alashcariyi radia allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Burdata inuu yidhi qaala Cabdullaahi ibnu Cumara wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma baa wuxuu aniga igu yidhi: asamicta, ma maqashay, Abi Burdow, abaaka, adiga aabbaha oo Abuu Muusa Alashcari ah ma maqashay, yuxadiu can rasuulihi, rasuulka Ilaahay xaal uu ka sheegahayo, fii shani saacati aljumcati, jumcada saacaddeeda shanigeeda, yaa asagoo rasuulka xaggiisa wax uga sheegay ma maqasho? Asamicta, ma maqashay, Abi Burdow, abaaka, aabbaha Abuu Muusa Alashcari ma maqashay, yuxadiu can rasuuli, rasuulka Ilaahay xaggiisana xaal uu ka sheekaynaya ma aad maqashay, fii shani ljumcati, fii shani saacati aljumcati, jumcada saacaddeeda shanigeedana uga warramahayo wey. Aabbaha Abuu Muusa Alashcari ah oo xadiid yaa nabiga xaggiisa ka sheegaya ma maqashay, xadiidkaasina uu ka warramahayo jumcada saacatulijaabada ku jirta wey. Qaala wuxuu yidhi Abuu Burda, wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi nacam, haa, aabbahay oo xadiid nabiga xaggiisa ka sheekaynaya saacatuljumcadana uga sheekaynaya waa aan maqlay, haa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Burda, wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi nacam, haa, samictuhu, aabbahay baan maqlay, yaquulu, xaalu odhanaya ayaan maqlay, samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay hiya saacatulijaabadu maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku uu ku fadhiisto, cala almimbari, imaamku mimbarka uu ku fadhiisto markuu khudbada bilaabi rabo, iyo wamaa bacdahu waa u qadaran waxa ka dambeeya, ilaa an tuqda salaatu, ilaa salaada laga faaruqo dhexdooda ayay ahaata wey. Imaamku uu ku fadhiisto mimbarka uu ku fadhiisto intuusan khudbada bilaabin waa ku fadhiisanaya, laga bilaabo ilaa salaada laga baxo inta ka dhexaysa ayay ku jirtaa wey. Intaasoo dhana wada ah ma ahan ee waa qayb ka mida intaa. Hiya iyadu maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamka uu fadhiisto oo mimbarka uu ku fadhiisto yaa waaya, iyo wamaa bacdahu, waxa ka dambeeya u qadaraysaa, waxa ka dambeeya, ilaa an tuqda salaatu, ilaa salaada laga faaruqo baynkooda ayuu ahaada. Rawaahu, xadiidka Muslima weriye. Saacatulijaabadiina wuu caddeeyey. Wacan Aws bni Abi Awsin, wacan Aws bni Awsin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Aws ibnu Aws la yidhaha inuu yidhi qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa uga fadliga badan ayuu ka mid ahaaday yowma aljumucati, maanta jumcada. Maalmihiinna midda ugu fadliga badan waxaa ka mid a maalinta jumcada. Waaya, marka ma anfinayso inuu yahay afdal ayaam, inuu yahay ma anfinayso. Waaya, fiihi daliilun calaa, fiihi waxaa ku sugan daliilun, waaya, daliil baa ugu sugan, lianna afdala ayaami sanati yowmu Carafa kama jaa sayid layaami yowmu Carafa. Waaya, marka laakiin maalmaha usbuuca ayuu ugu fadli badan yahay. Ina min afdali ayaamikum, maalmihiina kuwa ugu fadliga badan oo ugu horeeya ayuu ka mid ahaaday yowma aljumucati, maanta jumcada. Maanta jumcada waxay ka mid tahay maalmihiina kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Ya ee fa akiruu calaya, korkayga waxaad ku badisaan Min asalaati, salliga korkayga ku badiya, fiihi, yoomkaas dhexdiisana kula badiya, maalintaas dhexdiisa salliga korkayga ku badiya. Maxaa yeelay waxaad ugu badinaysaan, waayahay, si markaasi camalka saalixa ah hadduu waqtigu waqti qiimo badan ou yahay, asna waa badanaya, waa badanaya, oo waqtiga fiican oo nafiiska ah camalka lagula yimaadaa fadligiisu waa badan yahay. Saa sameeya. Marka nebigu wuxuu leey, fa ina salaatakum, salaadiinnu, macruudatun calaya, korkayga mid loo soo bandhigahayo wey. Waaya, fa ina salaatakum, salaadiinna, macruudatun calaya, korkayga mid loo soo bandhigahayo wey. Salligaad igu sallisaan waa la ii soo bandhigayaa, macnaha waa cardi khaas ah wey. Ee haddaan saas lala dhihin, cardi khaas haddaan lagu fasirin, acmaasha dhan nebiga waa loo bandhigayaa, midka xun iyo midka fiican, maalmaha dhan waa loo bandhigayaa, sidaba sunnada nebiga ku timaaday sala allahu calayhi wasalam. Ee waa cardi gooni ah wey, oo maanta jumcada nebiga lagu salliyo dhegihiisuu ku maqlayaaba, maalmaha kalena malaa'ig baa u qaadaysaa la yidhi. Sidaas baa la sheegayaa. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey biisnaadin saxiixin. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa salliga nebiga in la badiyo maalinta jumcada iyo habeenka jumcada. Badintaasna waxaa ugu yar 300 ugu yar, 300 baa ugu yar. Baabu istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukriga sunanimadeeda ayuu baab yahay. Cinda xusuuli nicmati, nicmo xasilideeda agteedana la sunnaynayo, nicmadaasoo daahiratin ee muuqata wa. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa sujuudu shukriga in la sunnaynayo nicmo daahira marka Ilaahay uu ku siiyo. Nicmada daahirada waxaa ka mid a caruur baa Ilaahay ku siiyey, maal baa Ilaahay ku siiyey, madaxtinima Ilaahay ku siiyey, waa kaasa. Aw mehe indifaaci baliyatin, cinda indifaaci baliyatin, balaayada reebtoonaashadeeda agteedana la sunnaynayo, balaayadaasoo daahiratin ee muuqata. Waa balaayo muuqataa Ilaahay kaa badbaadiyey, qarax baa Ilaahay kaa badbaadiyey, dabin baa Ilaahay kaa badbaadiyey, yaa sujuudu shukriga lagu sunnaynaya. Axaadiisteedii waata. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Sacd bn Abi Waqaas ninka la yidhaha inuu yihi: kharajnaa maca rasuuli, rasuulka Ilaahay maciisaan baxnay, sala allahu calayh wasalam, min Makata ayaan ka baxnay, nuriidu lmadiinata, Madiina xaal aan rabno ayaana baxnay, magaalada Madiina ayaan u soconnay. Waayaha, waaya ko. Falamaa kunnaa, markaan ahaanay, qariiban, meel u dhow markaan ahaanay, min Caswaraa'a, meesha Caswara la yidhaahdo, meeshaas waa meel oo Maka iyo Madiino u dhaxaysa weeye. Waaya, weliba Madiine ayuu Maka ayuu u dhow yahana waa la sheegayaa, sida Ibnu Raslaan uu sheegayo. Meeshaas markaan u dhowaanay, makaankaas Maka u dhowaaday markaan u dhowaanay, yaa nazala, nabigu daabadiisa ayuu ka degay sala allahu calayh wasalam, daabaduu nabigu ka degay. Uma rafaca, soo ummadda uu naxariisanayo, soo ummadda uu jecel yahay, soo ummaddu inay u badbaado ou rabo, fiiri safaruu ku jiraaday. Uma rafaca nabigu yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaaday. Daabadiibu intuu ka degay ayuu gacmaha kor u qaaday. Fadaca Allaaha, Ilaahay ayuu baryay, saacatan, zaman ayuu Ilaahay baryahaya wey, zaman dher ayuu Ilaahay baryahay. Waxaa ku sugan xadiidka marka Ilaahay la baryahayo in gacmaha kor loo qaado, waana duco kasta. Markuu nabigu cabarsaa Ilaahay u baryahayay, uma khara, nabigu waa hoobtay, saajidan ku sujuudsan xaaluu yahay ayuu hoobta wey, sujuud buu nabigu la dhacay. Famakata, nabigu sujuuddii ayuu ku nagaaday, muksa, nagaasho, dawiilan, dheer, wax badan buu nabigu sujuudsanay sala allahu calayh wasalam. Waxaa ku sugan fadiilatu tadwiili sajdati shukri, sajdatu shukriga in la dheereeyo inay fiican taha wey. Uma markaa kabacdi qaama, nabigu waa istaagay haddana, yaa sujuudu shukrigii buu ka soo istaagay, waana salaamo naqsaday. Waaya, fa rafaca yadayhi, haddana nabigu gacmihii ayuu haddana kor u qaaday, saacatan, zaman, zaman buu Ilaahay baryahay asagoo gacmaha kor u qaadahaya wey. Uma khara, nabigu waa hoobta haddana, saajidan ku sujuudsan xaal uu yahay buu haddana hoobta wey. Yaa waaye, waa sujuudu shukri kale wey. Waxaa laga qaadanayaa, yaa waayahay, Mar alla markii Ilaahay nicmo uu ku siiyaba inaad sujuud lagaa rabaa, laga qaadanaya. Tii hore uu kaaftoobi maysid wey. Facala nabigu hu, sujuudkaas ayuu sameeyey. Yaa facala nabigu hu, madkuurkaas buu sameeyey oo hoobashada iyo sujuudda ah, alaaan, saddex mar buu nabigu sameeyey. Markaasaa nabiga la yidhi: "Nabiga Ilahi, maxaad la sujuudaysaa?" la yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Innii anugu sa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan baryey, Rabbigay baan baryayuu yidhi wey. Kow waaye oo waxa laga baryay waa tan. Wa shafactu liummatii, ummaddayda ayaana u shafeecay, ummaddeydaan u shafeecayo, ummaddeeda Ilaahay inuu jannada geliyo baan Ilaahay uga baryey. Waaye ummaddeydaan u ergeey, Ilaahay baan baryayo, ummaddeydaan u ergeeyey. Faacdaani, Ilaahay wuxuu isiiyey uluua ummati, ummaddeeda uludkeedu isiiyey. Ummadda markii saddex loo qeybiyo yaa meel ka mida ayuu ducadii hore igu siiyey, an yudkhilahum aljannata, inuu gelinahayo. Waa nicmo maaho. Fakharirtu, waan hoobtay, saajidan, ku sujuudsan xaal aan ahay, lirabbii, Rabbigayna aan u sujuudsanahay, shukran liajli shukri, shukri daraaddiisa aan ugu sujuudahayo. Yaa uma rafactu ra'sii, haddana madaxaygan kor yeelay. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan haddana su'aalay, liummatii, ummadeyda ayaan Rabbigay u su'aalay. Waayahay, macnaha inuu jannada ii geliyo. Fa acdaanii, haddana wuxuu isiiyey uluua ummatii, ummaddeeda uludkeeda ayuu haddana isiiyey inuu jannada ii gelinayo. Waa nicmo kale. Fakharirtu, waan hoobtay, saajidan, ku sujuudaya xaan aan halay Rabbi u sujuudahaya, shukran, shukri daraaddiisna uu sujuudahayo. Uma rafactu ra'sii, madaxaygii ayaan kor u qaaday. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan haddana su'aalay, liummati, ummaddeeda ayaan u su'aalay. Faacdaanii uluua, uludkii buu siiyey, alaakhara oo kale wey. Fakharirtu, waan hoobtay, saajidan, mid sujuudaya xaal aan ahaan hoobtay, lirabbii, Rabbigayna u sujuudahayo, shukran ana uga sujuudahayo. Waay, rawaahu, xadiidka Abu Daa'uud baa wariyey, fi ljihaadi min sunanihi. Waay, marka Ilaahay nicmo uu ku siiyo yaa inaad sujuuddo ayaa la doonay. Nicmaha musiibadu hadday kaa reebtoonada waa sidaas oo kale wey. Maxaa yeele musiibada kaa reebtoonaata waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey, se Ilaahay badbaadi ku siiyey. Baabu fadli qiyaami lleyl. Haadaa midkaani baabu fadli qiyaami lleyl, qiyaamuleylka fadligiisa ayuu baab yahay. Qiyaamuleylka waxaa laga wadaa habeenkii markaad cabaar aada hurudid oo aada hurudid aad soo kacdid, qiyaamuleyl. Markaasaa salaad tahajud layidhaha dukanaysaa, salaad sunnaha dukanaysaa. Salaadaas fadligeeda meesha looga warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Alla weyne wuxuu yidhi, mukhaadiban lixabiibi, asagoo la warramaya. Waaye hadda nabiga waa lagu halqabsanayaahe, ummadda dhama hadalku u yaallaa, mar kastaba la soco sidaas. Wa min alleyli, habeenka qayb ka mida, fatahajad, ku duko, bihi, Qur-aanka ku duko. Yaa Qur-aanka ku duko waaye oo salaada inta gashid Qur-aanka ku akhri. Fatahajad, ku duko, bihi, Qur-aanka ku duko. Yaa naafilatan, xaal ay tahay salaadaasina wey mid ziyaado ah, laka, adiga ziyaada ku ah wey. Oo ziyaado laka, adiga ziyaada ku taha, maxaa laga wadaa? Macnaha dembi lagugu dhaafi maayo ee derajooyin baa lagugu sii ziyaadinayaa. Yaa fainahu gufira laka maa taqadama min dembi, fainahu gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara. Fajamiicu nawaafilihi, nabiga sunnooyinkiisa dhammaantood, ziyaadatu, waa ziyaadin, fii rafci darajatii baa la ziyaadinayaa, darajadaada ayaa un la sii dheeraynaya maahane dembi lagugu dhaafi maayo. Naafilatan, xaal ay tahay ziyaado, ziyaadadaasoo laka, adiga kuu sugnaatay salaadaasina wey. Ama waxaa kaloo lagu fasiray naafilatan, xaal ay tahay salaadaasi mid fariido ah, fariidadaasoo laka, adiga kuu sugnaata wey. Oo salafka wax badan oo ka mid a waxay qabeen tahajudku inuu nabiga waajib ku ahay sala Allahu calayh wasalam. Ilahay markaas wuxuu naga warramayaa salaadaas la yidhaha salaatu tahajudka oo nabiga la amray muxuu ku helayaa? Waa kanday. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, an yabcahaka rabbuka, Rabbiga inuu ku siinayo, maqaaman, maqaam, maqaamkaasoo maxmuudan, la mahdinahayo wey. Oo salaatu tahajudkaas aad samaynayso waxaad ku mutaysanaysaa maqaam weyn inuu Ilaahay ku siiyo oo awaliintii iyo aakhiriintii ay kugu mahdinayaan. Waa maqaamu shafaacati wey, maqaamu shafaaca Ilahay ku siinaya.
Fil aayati waxaa ku sugan imaau ishaarid baa ku sugan ilaa anna irtiqaa'a almaqaamaati, maqaamooyinkaas koritaankoodu, maqaamaadkii almaxmuudati ee la mahdinayey, min nataa'iji qiyaami leyl, qiyaamuleylka waxyaalaha ka dhashay inuu ka mid yahay bay aayaddu ishaaraysaa. Fa ina lilwaarithi mashraban min bixaari muwarihihi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaatiban lixabiibihi. Waaya, hadda khitaab kuma jira. Tatajaafaa, waxaa dheeraanaysuu dhaha Ilaahay wey muminiintuu ka warramahaya. Tatajaafaa, waxaa dheeraanaysa, junuubuhum junuubu lmutahajidiin, dadka tahajudaya dhinacyaashooda ayaa dheeraanaya. Canilmadaajici, makaanu jiifyaasha ayay ka dheeraanayaan. Hadda qofkii markuu salaatuleyl dukanayo dhinaciisii iyo gogoshiisii waa kala dheer yihiin maaho? Waayaha, tatajaafaa junuubuhum junuubu lmutahajidiin, dadka tahajudaya dhinacyaashooda ayaa dheeraanaya. Waxay ka dheeraanayaan canilmadaajici, makaanu jiifyaashii bay ka dheeraanayaan, ay ilfurushi wa mawaadici nowm. Waaya, yadcuuna rabbahum, Rabbigood xaal ay baryahayaan. Alaaya, yadcuuna rabbahum, Rabbigood xaal ay baryahayaan baana dhinacyaashoodu dheeraanaysaa. Rabbigood ay baryayaan oo Rabbigood maxay u baryahayaan? Khawfan, baqidna ay u baqahayaan. Khawfan, baqidna ay u baryahayaan, Ilahay ciqaabkiisa ay ka baqayaan, iyo wa damacan, damcidna ay u baryahayaan, fii thawaabihi ay damcahayaan. Ilaahay wuxuu uhi: wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siina qayb ka midana, yunfiquuna, waa bixinayaan, waa bixinayaan. Waay, maxaa lagu xijiyey? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxaa loo qariyey oo waxa indhuhu ay ku farxaan ah yaa nafsi ma oga ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka fiiri, tahajudka dadka sameeya khayrkaas ayaa Ilaahay u yabaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta marka waxay ku tusinaysaa qiyaamuleylka fadligiisa wey. Maxaa yeelay shayga wax qiimo badan haddii lagu yabooho inuu qiimo badan yahay ku tusinaysaa oo Ilaahay agtiisa uu ka fiican yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kaanuu, Ilaahay mutaqiintiibuu ka soo warramayay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuunin aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Ilaahay dadkaas mutaqiinta oo Ilaahay uu jannada gelinayo ayuu ka warramahaye. Ilaahay wuxuu leeyahay markay adduunyada joogeen kaanuu waxay ahaadeen, dadkaas mutaqiinta waxay ahaayeen, qaliilan, wax yar, qaliilkaasoo min alleyli, habeenka xaggiisa ka ahaaday, maa yahjacuuna, yahjacuuna inay jiifanayaan. Wax yar oo habeenka ka mid ahay jiifa jireen, maadi zaa'idatun weye, inta kalena waa duka jireen. Kaanuu waxay ahaadeen qaliilan, wax yar, qaliilkaasoo min alleyli, habeenka xaggiisa ka ahaaday, maa yahjacuuna, yahjacuuna inay jiifanayaan. Wax yar habeenka mid ayay jiifa jireen, inta kalena waa duka jireen. Marka fiiri, dadka Ilaahay uu jannada gelinayo markay adduunyada joogeen yaa maxay samayn jireen uu Ilaahay na leeyahay? Tahajudkay badi jireen. Adiguna hadday intaad isdhigto ayaa salaada subaxa ka caddaanaysa, ma fiicnid. Walmacnaa ana caadatahum, caadadoodu, ixyaau jamiici ajzaa'i leyl, habeenka qaybihiisa oo dhan inay nooleeyaan weeye. Falaa nawma lahum aslan waaye ilaa qaliil. Macnaha waa oo maad musa zaa'id ka dhigan markaas waa bacdiya waxay ka dhigayaan maada midaan zaa'id ahayn. Kaanuu waxay ahaadeen qaliilan, wax yar oo min aleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwan jiifanayn, maa yanaamuuna waaya laxdatan minhu, salaatuleyl bay saa uga dari jireen. Laakiin tafsiirkaas waa laga badan yahay. وعن caaishata radi allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha aqbala Caaisha inay tiri: kaana nabi, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa yaquumu mid istaagahaya ayuu ahay min alleyli bacda alleyl, yaa habeenka qayb ka mid ayuu nebigu istaagaye, xataa inta ayuuna istaagaya tatafadara qadamaahu, lugihiisu ay ka dildilaacaan, tatashaqaqa. Waaya oo macnaha markii qofku aad iyo aad u taagnaado, lugahana ayaku ku taagan yahay cuskanayaan, ogsoon tahay, way bararayaan, kabacdi way dildilaacayaan.
Faqultu lahu, nabiga waxaan u yidhi haddaan Caaisha ahay, lima tasnacu haada, kan maxaad u sancaynaysaa? Macnaha isdhibiddan cibaadada aad isku dhibayso oo qiyaamuleylka aad isku dhibayso maxaad u samaynaysaa? Yaa rasuula, rasuulka ilaahayo, waqad qufira laka, adiga xaal lagu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ka ahaaday, iyo wamaa taakhara, wixii gadaal maray. Adigu dembiba ma lihide. Macnuhu waa saas wey. Waxay aan ku fasireen waqad gufira laka, waqad uxiila canka, adiga xaal lagaa teeday, maa taqadama, maa yumkinu an yataqadama, wixii ay suurtoobaysa inay hormaraan oo min dembika ka mid a dembigaaga, oo min dembika, dembigaagana ah, iyo wamaa ta'akhara, wamaa yumkinu an yata'akhara, inuu dib maro waxay suurtoobaysay oo min dembika, dembigaaga ah. Macnaha dembigii ay macquulka ahayd qaybna inay hormarto, qaybna ay dib marto, yaa dembigaas iyo adiga waaba layni kala teedaye oo macsuum baadba tahaye oo adugu cibaado badanba uma baahnide, maxaa saabtan isugu kallifaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan, addoon hadda miyaana noqonayn, shakuuran ee shukri badan? Dembi dayntan ayaaba waxayba u baahan tahay cibaado badan oo shukri ayayba u baahan tahay. Yidhi see u daynayaa marka waaya. Marka waxaanu ka daliishanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, waaya, sow salaatuleylka ugu dadaali jira wey. Qofkii marka awooddiisa ku bixiya salaatuleylkaas yakuunu shaakiran in sha Allah, shaakir buu noqonaya, mid Ilaahay ku shukriyey ayuu noqonaya, khayr badan ayuuna ka helaya. Wa can ilmugiirata waxaa laga wariyey, Muqiire waxaa laga wariyey, ama wa can ilmugiirati waxaa ka ahaaday naxwigu xadiidkan oo kale. Hadda xadiidkan Caaishaan ka warina maho, mid asaga lamidana Muqiire ayaa laga wariyey, wa huwa muttafaqun calayhi, waana xadiid laysku waafaqsan yahay waaya. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, daraqahu Sayd Cali iyo wa Faadimata, Faadima inuu ku soo guureeyey, leylan fii leylin, habeen uu ku soo guureeyey. Fiiri dahe, habeenkii buu nabigu usoo dheelmanhayaa gabadhiisi iyo ninkii qabay, yaa say salaatuleylkaas qiimaha badan uusan u dhaafin. Faqaala wuxuu yidhi, alaa tusalliyaani, war soo dukan maysaan? Yaa waa cardigii, waa adalabu bilutfin, alaa tusalliyaani, soo dukan maysaan? Yaa waayahay, saasaa leeyahay. Marka fiiri nabiga alay sla slam sow u dadaalaya, fiiri waay. Wacan saalimin, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed.